Horta magacayga waa Maxamed Xuseen Isaaq waaye. Ibraahim ma Ibraahim saaxiibka waa Maxamed Ibraahim Xaabsade ayuu ahaa ka dhisaa. Maxamed Xuseen Isaaq Afraal waayo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha golaha shacabka ugu horeeyaan, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, guddoomiyaha ururka haweenka walaashay Baarqab, iyo dhammaan saxafiyiinta iyo nin kasta oo magac kasta ku jooga halkan waa salaamaya 114. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta xafladdaanu joogno waa xaflad dib u yegleelid ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed. Runtii maalinta la asaasayay waa joogay aniga, gabdho badan bay ahaayeen. Baydhaba lagu asaasay 2006dii bay ahayd, ama markuu baarlamaanka fadhiyey Baydhabo bay ahayd. Runtii aad iyo aad baan oga warhayaa dhibka ay ku qabeen gabdho yar oo Maryan ay ka kow tahay iyo gabadhii kale Maryan la dhihi jiray, ayada xaggee ku dambeysay? Way jireen gabadh kaloo ayada la mid ah oo Maryan la dhihi jiray, kolley ayadoo Nairobi joogta ay ugu dambeysay. Dadkii wuxuu ahaa dhibaatadaas ku soo aas-aasay ururkan ayay ahaayeen. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo 13 sano ka soo wareegtay inay mar labaad dib u soo yegleesho mase ay u soo ukunto. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maryan Saylac, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxaanan kaa codsanayaa in sida la sheegay aad hor u sii wadi doonto hawshaan, aadna midayn doonto Soomaaliya oo dhan. Hadda sida hadalkaaga ka muuqatay waxay ahayd South West, inkastoo halkan ku soo diro aad kugu faraxsanahay, laakiin South West bay hadalkaaga. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad midayso adoo garabkaaga ay fadhiso maamada ururka haweenka Soomaaliyeed Baarqab, inaad midaysaan ururka haweenka Soomaaliyeed iyo saxafiyiintaba. Sida aad la socotaan, hooyadu waxaa waayo aas-aaska bini aadamka waayo. Hooyadu waa qofta keliya oo muxuu ahaa ummad isu keeni karto, maslaxayn karto, iskuna diri karto waayo. Hooyada iyo saxaafaddana waa isla dhasheen. Sababta waxaa waaye hooyada dab ay kicisay ma damaayo, saxaafadda dab ay kicisayna ma damaayo. Marka waxaan rabnaa haddii ururka haweenka saxafiyiinta aad noqoteen, dabka iyo colaadda Soomaaliya ka jirta inaad qaboojisaan. Sida hadda uu u sheegayo walaalkay, waxaa waaye saxaafadda waa laba aflo waaye. Marna hadday rabto waxbay dumin kartaa, marna waxbay dhisi kartaa. Marka inaad noqotaan kuwii wax dhisaayey oo aadan noqonin kuwii wax duminaya. Dalkeena ugu burburay muddo 30 sano ah ayaan muxuu ah burbur ku jirnaa, meeshaan u soconno ma naqaano, laakiin shalayna waxaa burburiyey saxafiyiintay ahaayeen. Aniga waagaas waxaan ahaa mas'uuliyiinta dowladdan ka mid ahaa, waa ogahay waxyeelihii jiray. Waxa loo adeegsanayay burburkii dowladdii kacaankii saxafiyiintay ahaayeen. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaana ka dambeeyey maanta waxaan rabnaa inaad dhistaan qarankii Soomaaliyeed, qabkii Soomaaliyeed aad soo celisaan. Waad la socotaan Soomaaliya awal waxay ahayd libaaxa geeska Afrika ahayd, maantana wax meeshaan joogno waa ogtihiin in maxaa muxuu ah nin kastaba na soo damcayo. Marka inaad naga saartaan idinkaa loo baahan yahay. Haddaad muxuu ah iskaashataan, ismidaysaan, oodan muxuu ahaa sida muxuu ahaa hadda ay Baarqab noo sheegaysay, idinkiiba meel meelaad ku kala aasantihiinoo xisbi xisbi ula baxdaan, idinka inaad xisbi la baxdaan, de annaga baad nala mid tihiin, ma wax hadda doorsaan ma laha. Waa inaad isu tagtaan ururka haweenka Soomaaliyeed iyo ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed inay hal mid noqdaan, markaas aadna toosisaan oo dhibka maanta ka jira Soomaaliya idinka aad u noqotaan hormuud, aadan nagu dayanin. Haddaad nagu dayataan oo tidhaahaan muxuu Koonfur Galbeedna meel joogta, Galmudugna meel bay joogta, intaad joogtaa oo nin walba meeshiisa ka hadlo, dhibaatadii waa u taagan tahay. Marka waxaan rabnaa inaad noqotaan dad midaysan, gacmaha isqabsaday, magaca Soomaaliyeed kaasaa naga wada dhexeeya, estaasaa naga wada dhexeysa, estaas inaan ilaalinaa loo baahan yahay. Marka taas in laisugu yimaado, waxaan gobolaysiga iyo kan lay leeyahay oo cadaawad gumaysigu nagu abuuray inaad ka saartaan idinka leerkara hooyinkii baa tihiin. Marka Maryan Saylac waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kula garab galo. Tii midaysa ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed ee haweenka Allah ha kaa dhigo. Waxaa hubaa inaad midaynayso, hooyadaana garabkaagay fadhisaa, waxba kaa hallaabi maayaan. Iskaashada, garabka qabsada, ka soo gudub gobol, imow qaranka, qaranka ha la mideeyo. Taas intaas ayaan u leeyahay. Tan labaad, fariin baan rabaa inaan u dira marka hooyooyinka. Nimanyow, annaga annagoo aniga ku jiro ragga, ayaamahan dhaqan xumo ayaa ku soo siyaaday Soomaaliya, wax laga xishoon jiray ayaa soo batay. Waa inaad marka cod dheer iyo cod gaabanba labadaba aad ku gudbisaan. Maxay tahay? Gabdho yaroo la farxumaynayo, gabadh intii la farxumeeyey haddana la dilaayo, dhaqanka iyaga suuban ma ku jirin.
Xagee ka timid? Ya waxaan walaalkay aan ku celiya asaga, dhaqamadii shisheeyaha laga keenay waaye, ma aha dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqankaas Soomaali ma aqoonin. Soomaali waa ka xishoon jirta waxaasoo kale. Soomaali gabar inay disho waxaa waaye marka colaadaha reeraha isdagaalaan, haweenka lama dilo, odayga waayeelka lama dilo, cunuga saqiirkana lama dilo. Waay gabar Soomaaliyeed intuu farxumeeye haddana uu dilayaa? Waa dhaqan xumo, dhaqan shisheeye waaye. Kaas si looga bixi lahaan waxaa laga rabaa ururka haweenka iyo ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed, ayaga laga rabaa inay cod dheer iyo cod gaababa ku gaarsiiyaan ummadda, ay arrintaas ay oga digaan. Marka waxaan leeyahay wixii la dhihi lahaa, ani fanaan mihii, saaxiibkay muxuu ahaa Ciyaar Jecel iyo Cabdifataaxa sheegay, qaybta iyaga ii qaaday. Marka waxaan leeyahay guulaysta ururka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed midooba. Waxaanu ku rajaynayaa tii horkacdo Ilhaan camal, haddana ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed Maryan Saylaca midaysay, waa hal urur waaye, hal madax bay leeyihiin, baraanjiye ay ka leeyihiin gobollada in la yidhaaho ayaan ku rajaynayaa. Aad aad u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaankayga Maxamed Xuseen Isaaq.